Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas iyo dowladda dalka Maraykanka oo wada xaajood foolka fool oo qarsoodiya muddo dheer uu socday ayaa ugu dambeyn ururka Xamaas wuxuu ogolaaday inuu Alexandra ninka la yidhaahdo uu soo daayo, oo ah askari ka tirsan ciidamada Israa'iil, islamar ahaantaasna haysta dhalasho dalka Maraykanka ah. Wadaxaajoodkan sidee ayay Israa'iil u aragtaa? Xamaas maxay ku bedelanayaan? Iyo weliba xilligan oo Trump uu kusoo socdo Bariga Dhexe waxaa kusoo koobay iyo geymka culus ee maskaxda ee ay Xamaas ciyaartay ee khubarada ka faallootay ilaa iyo haatan ay sheegtay ayaanu xog idinkaga haynaa. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Durbana waxaa soo baxaya iskhilaaf saxaafadda Israa'iil iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil warbixin ka soo baxday oo iskhilaafsan. Maxay daaran tahay? Waxaasoo dhan qeybta koowaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa haddii Alla yidhaahdo. Xubinta labaad daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo sheegay inuu haatan diyaar u yahay oo marka inuu markaa la fadhiisto dowladda dalka Ruushka foolka fool oo la fadhiisto maalinta 15-ka bisha Khamiista nagu soo socotana dalka Turkiga wadaxaajoodkaas ay ka bilaabanayaan. Putin talow ma imaan doonaa mise imaan maayo? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Waa 12-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharafta iyo xushmadaan u hayno, kusoo dhawaada qodobadaas.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Aynu haddaba daawadayaal ku bilownay ururka Xamaas iyo dowladda dalka Maraykanka oo wadaxaajood ay uga socdeen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa haatan waxaa muuqata inay guul kusoo dhammaatay wadaxaajoodkaas foolka foolka ahaa, taasoon Israa'iil haba yaraatee laga wargelinin. Ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha maxaabiista Maraykanka ee dunida daafaheeda lagu haysto ee Adam Boehler ayaa horay hadda ka hor wadaxaajood face to face oo la yeeshay ururka Xamaas, taas oo markaas Israa'iil ay aad iyo aad uga caruurtay, islamar ahaantaasna dhalisay dhulgariir siyaasadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Sida aad wada xasuusataanba, Aadan ayaa aad iyo aad u difaacay la kulankii Xamaas, sheegayna Maraykanku inuusan Israa'iil u daba fariisanaynin danihiisa gaarka iyo maxaabiista laga haysto, Israa'iilna aan Maraykanka loogaga talinin, Maraykankuna yahay waddan madax bannaan. Horey taariikhda arrin u dhacday ma aha xilligan dhow iyo inta la xasuusto in markaas mas-uul sare oo Maraykana oo saas u hadlo ma aysan dhici jirinin. Dowladdan Trump ayaa bilowday meesha tii hore xataa aysan marna ka codsanin, sida la sheegay, in ay Israa'iil joojiso duqeymaha ay wado, meeshuu Biden iyo Kamala Harris ay lahaayeen xilligii doorashada, haddaan xabadda joojinaynaa, waktigeedii baa la joogaa, weligeen ugama soo qaadin bay yidhahdeen. Donald Trump ayaa dhabahaas mid ka duwan qaatay. Haddaba Adam Boehler ayaa waxa uu aad iyo aad u difaacay kadib markuu warbaahinta la hadlay, sida CNN iyo warbaahinta Israa'iil uu la hadlay, ayuu wuxuu sheegay Xamaas inay dad caadi oo ummadda oo kale ah ay yihiin, madaxana geesa aysan ku lahayn. Isla mar ahaantana wuxuu ku daray "They are nice guys", waa rag wanaagsan oo ikhyaar ah. Waa waxa mar walba la kala ilaalinaya Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan iyo Xamaas inay wada hadlaan oo la wada fadhiisto oo ay garnoqsadaan oo dooda dhinacooda la dhegeysto. Arrintaas ayaa suurto gashay, waxaana muuqata ayaa la leeyahay Maraykankuna inuu ku guulaystay inuu shaksigan gacanta kusoo dhiga jidka kusoo jira haatan, ururkan Xamaasna ay garnoqsadeen oo markaas gartooda miiska ay soo dhigteen, taas oon Israa'iil marnaba aysan soo dhaweyneynin. Haddaba maxaa dhacay? Wadaxaajoodkii labaad ee foolka foolka ahaa ayaa dhacay ee markaas qarsoodiga ahaa oo aan haba yaraatee Israa'iil laga wargelinin. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil xog ka soo baxday ayaa lagu sheegay in ay markaas dowladda dalka Maraykanku ay ka wargelisay. Ila eeg qoraalka halkan ku qoran ee jariirada caanka ee Israel Times ay qortay. Sources in the US Dad xogogaal ah oo US ka tirsan ayaa waxay sheegeen US did not brief Israel. Haba yaraatee wax laga wargeliyey dadaalka loogugu jiro in ninkan gacanta lagu soo dhigo oo laga wargeliyey ma jirto. Edan Alexandra la yidhaahdo wax wargelin oo haba yaraatee laga wargeliyey ma lahan. Waxaana muuqata Maraykanku keligii inta baxay hawshan isaga uu ka garnaqay inta uusan imaaninin Donald Trump oo maanta soo baxayo Isniinana uusan imaanin Bariga Dhexe ka hor arrintan markaas lagu dhawaaqay. Netanyahu wuxuu leeyahay waana laga wargeliyey. Idinkaan idiin daayo awooyaashii garta geedka hoostiisa ku geyn jireene, labadooda yaa runta u dhow markaad eegtaan? Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal. Haddaba haddii aynu kusii socono xubintan muhiimadda gaarkaa leh, ninkan askariga haddii dowladda dalka Maraykanku ay soo dayso, waxaa halkaas muuqata cid dambe oo markaas halkaa ka joogta oo Xamaas ay haystaan oo Maraykana inaysan jirin. Netanyahu inaan lala tashan oo la hareer maray waxay Netanyahu ogaga dhigan tahay ayaa leeyahay tareen siyaasadeed oo xawaare xoog badan ku socda oo soo socda in markaas uu Trump hoosta u geliyey Netanyahu, uu yidhi hoo bariiska. Waayahan dambena waxaa soo baxayay, gaar ahaan labadii wiiga u dambeysay, in xargaha lakala furtay, la kala fogaaday. Netanyahuna dadka ka faallooda siyaasadda xukuumadda Israa'iil ee taariikhdooda la socda waxay leeyihiin maanta maalinay ka liidato inay burburto ma jirto. Isaga iyo kooxda xagjirka gacantooda ayayna Israa'iil ku burburaysaa ayay leeyihiin. Waayahay, haddaba ikhyaaray, waxaa muuqata ayaa leeyahay markii ugu horreysay in arrintan Maraykanku uu ku guulaystay. Haddaba maxay Xamaas arrintan ay ku bedesheen ama ay ku heleen? Waxaa idiin muuqda, daawadayaal, waa guryihii Gaza iyo daarihii waaweynaa ee shacabka reer Falastiin ee barmagedyada ahaa ee sidaas Israa'iil ay ka dhigtay say habeenii maalin u duqeynaysay. Haddaba daawadayaal, Xamaas maxay arrintan ku bedesheen? Inta aanan eeginin geemka ay ciyaareen ee siyaasadeed, marka hore aynu eegno. Xamaas waxa ay yidhaahdeen waynu soo daynaynaa annagoo wax shuruuda ku xiranin. Maxay ula jeedaan shuruud kuma xirayno? Ninkii ay haysteen hadday soo daayaan, dadkii ay haysteen mid kamid ayay soo daayeen. Waa midda koowaada, waxay kala qaybiyeen ayaa la leeyahay xariggii isku hayey Biden, waxaan u jeedaa Trump iyo Netanyahu ayay kala qaybiyeen, oo Trump wuxuu doonaya oo ninkaa inuu gacanta ku dhigo ayay farta laga saaray, oo nin la siiyey wixii laga haystay oo la yidhi waa kaasaa, shuruud la-aan baanu kugu siinay, wuxuun inuu soo celiyo ayaa laga rajeynaya. Waxay doonaan baa ma ha aadaane. Xamaasna ninkan boos weynuu hadda u buuxinayey ma jirta ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ayay Xamaas u ogolaadeen inay dhiibaan. Laakiin wararka hoose oo soo baxaya waxa ay leeyihiin maya, Gaza ayaa lagu dhawaaqaya xabad joojin iyo mucaawanada dadka si deg dega loola gaaro. Arrintaas ayaana ku lifaaqan. Laakiin Trump ayaa loogu cimaamaday marka hore, maadaama uu yahay nin faanka iyo jecel inuu yidhaahdo arrin weyn baan xalliyey, oo hadduusan waxbaan xalliyey iyo waxbaan qabtay uusan oranin marqaankiisu soo degi maayo ayaa leeyahay. Mar kastoo cid marti ay Aqalka Cad ugu timaado, waa kii sheega wax aan mawduuca laga hadlayay aan khusaynin oo haddana ummadda ka yaabiya. Waa ninkii nagu yidhi hadda ka hor Gaza waa dadka waa ka saaraya, daaraan ka dhisanaya. Waa tii arrintaasu ay fashilantay, ay noqotay arrin fadhiida oo noqon kari weyday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal dheer ayaa waxa uu soo dhoweeyey in markaas Alexandra dib loo soo deynayo oo xornimadiisii uu helayo. Waxa uuna yiri aad baan usoo dhoweynayaa, waana arrin u baahnayd in mar hore arrintan loo wanqalo inuu dib usoo noqdo. 19-ka bilood colaadda wuxuushnimada ee socotay, waa hadalkiisiiya galo, dagaalka wuxuushnimada iyo duqeynta socotay 19-ka bilood waa in lasoo afjaraa, maxaabiistoo dhan lasoo celiyaa. Mar kale ayuu tariinkii dheereynayey ee siyaasadeed ayuu Netanyahu u dhigay, oo haddii la joojiyo xabadda, la joojiyo dagaalku, halkaas uu ku gabagaboobo, Netanyahu kursiga ma sii joogayo. Netanyahuna waa ogyahay, Trumpna waa ogyahay. Biyo hoostooda ayaa la iska arkay. Trump waxa uu yidhi waa marka koowaade maxaabiistoo dhan la soo daayo. Macnaheedu waxay tahay maxaabiistaadi waa lagu soo daayey, dagaalka jooji, waxaa u dagaalantid ma jirto. Stepka kale oo xiga waxa weeye taageerada hubkan kaa joojinayna, oo momentum fara badan leh ama dad badan oo ay u riyaaqeen in hubka laga joojiyo oo loo loobigaraynayo, la leeyahay laga joojiyo hubka, waana sida keliya wax looga qaban karo.
Waa markii labaad ee markaas uu Trump uu tareenka duulaya uu u dhigay Netanyahu ee siyaasadeed. Weli hadalkiisa faanoolo fara kama qodna. Arrintan waxaa la yidhi waxa ay soo gabagabayn kartaa ama dhaawac weyn ay gaarsiin kartaa mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu, xilli uu muddo dheer ku taamayay inuu Iiraan weeraro. Waxaa muuqata ayaa leeyahay Iiraanba intaan la gaarinin in asaga afka ciidda loo darayo oo loo arka mushkilada inay asaga tahay, aysan Israa'iil ahayn, laakiin asaga laga qabto Israa'iil. Khubro fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa aaminsan Israa'iil meeshii maanta ugu liidatay inay marayso, saan horeyba u sheegay, Netanyahu iyo kooxdiisana gacanteeda ay ku burburayso haddaan laga qabanin. Waayahay, mar kale Trump ayaa waxa uu ku celiyey inay daruuri tahay in dagaalka Gaza ka socda la joojiyo. Waa markii labaad ee statementigaas uu ku yidhahdo ama war-saxaafadeedkaas uu soo saaray. Haddana mar saddexaad ayuu ku celiyey, uu leeyahay dagaalka wuxuushnimada waa in la joojiyo. Wuxuuna u mahad celiyey wadamada Khadar iyo Masar oo uu toos afka ugu dhuftay. Netanyahu sooma qaadan, Israa'iilna sooma qaadanin, xukuumadda sooma qaadanin, maxaabiista iyo Qatar iyo waxa uu diiradda saaray dagaalkoo la joojiyo oo lasoo gabagabeeyey gebi ahaanba. Waxauna u mahadnaqay labadaas wadan ee Khadar iyo Masar oo arrinta markaas qayb weyn ka ahaa. Fadlan nala wadaaga sida aad u aragtaan arrintan saamaynta weyn leh iyo shaxdan Xamaas ay ciyaareen. Maxay haddaba Xamaas arrintan ku bedesheen ayaa la isweydiinaya. Intaana dhowr su-aalood idin weydiinin idinka laftigiina, Xamaas wax ay ku bedesheen oo maxaabiis isweydaarsi ah haba yaraatee ma jirto. Inta badan waxaa dhici jirtay mar kasta oo maxaabiis lasoo daayo, Xamaas ay soo daayaan, waxay ku bedelan jireen maxaabiis kale ayay ku bedelan jireen iyo dad rayid ah oo laga hayo. Halkaani waa mar kale iyo daarihii la dudumiyey, bal isha mariya. Waaya, haddaba daawadayaal, Xamaas siyaasad ahaan bay wax ugu bedesheen, laakiin wax kale oo markaas physical oo muuqda oo ay ku bedesheen haba yaraatee ma jirto ayaa la leeyahay. Laakiin game culus inay ciyaareen shaki kuma jiro. Mar kale daawadayaal, Trump ayaa wuxuu sidoo kale uu sheegay in haatan la joogo xilligii gabagabada ahaa. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay lasoo gabagabayn lahaa dagaalka. Su-aalaha isweydiintana waxa ay tahay, Trump waxa uu yidhi arrin weyn baan ku dhawaaqaya oon horey loo faragelinin. Ma intaanoo keliya? Dadka khubrada waxay leeyihiin maya, tan waa bilowgii weeyaan. Trump wax weyn ayuu soo wadaa oo markuu Carabta tago, Khaliijka tago, wadamada Golofka uu tago, arrin weyn ayuu soo saaraya. Arrintaas waa maxay? Waa u tegi doonaa, laakiin waxaa la leeyahay arrintaanu haatan socdaalkiisa waxaa gundhig u ah in macaawino Gaza la geeyey sida ugu degdega badan. Stageka labaad ee ku xigana xabadda in la joojiyo weeye. Waxaa qaybinaya macaawinadan ayaa la yidhi ciidamo hore uga tirsanaan jiray Maraykanka oo calooshooda shaqaysayaasha, kuwaas oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay kasoo horjeesteen oo ay yidhaahdeen haddii askar loo dhiibay inay wax qaybiso meesha ciidamada Israa'iiliintu ay waardiinayaan guud ahaan goobta, sida la sheegay, haddii loo dhiibay ciidamada caloosho shaqaysayaasha, dad fara badan oo reer Gaza ah calafkoodii heli mayaan. Sidaas awgeedna arrintaas haatan faragelin ayaa lagu sameeyey, dib ayaana loo eegayaa. Marka arrintaanu inay dagaalka soo afjarayso, isla mar ahaantaasna ay u muuqata ayaa la leeyahay in mucaawanada si deg dega loo gaarsiinaya Gaza ayay gundhig u tahay, taas oo Xamaas ay aada u soo dhoweeyeen. Waa midda labaad eh. Muhiimadda kaloo ay leedahay waxay tahay Trump inuu doonayo inuu ka dhabeeyo in xabadda Gaza la joojiyo. Hadda ka horna uu xabad joojin sameeyey bishii January 19-keedii, asagoo garwadeen ka ahaa, taas oo Netanyahu uu jebiyey. Waana waxyaalaha asaga iyo Netanyahu aad iyo aad u kala fogeeyey ee la isugu kacsan yahay haatan. Waana meesha Xamaas iyo Khadar iyo Masar ay ka kalluumaysteen ee Maraykanka ay soo dhaweynayaan. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, waxaa muuqata ayaa la leeyahay inuu Trump arrintan doonayo inuu ka dhabeeyo. Su-aashu waxay tahay, ma ka dhabayn doonaa oo dagaalka Gaza ma joogsan doonaa, mise dagaalka Gaza wuu sii socon doonaa? Dhinaca kale, Netanyahu iyo ciidamadiisa waxaa ka go-an, maadaama ay u yeereen kumanaan kun oo ciidamada markaas kaydka ah, Trump markuu Bariga Dhexe ka baxo, in ay markaa Gaza oo dhan isku ballaariyaan oo ay dib u qabsadaan Gaza, oo meel iyaduba markii hore aad iyo aad u yarayd ah oo goobtan haatan idin muuqata ah. Cirka, dhulka iyo badda intaba Israa'iil ayaa ka kontroosha. Dadkaasna waxaa laisku raacay inay ku jiraan xabsi dusha ka furan, inkastoo iyagu ay ka xanaaqaan inaan la oranin xabsi, oo dadka xabsida adduunka ku jira waxay leeyihiin xuquuq bayba leeyihiin, anagu xuquuq ma lihin.
Ayay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ee hadlaya markay arkaan. Haatan daawadayaal, waxaynu aadaynaa qodobkeena labaad ee dalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu haatan diyaar u yahay inuu markaas la kulmo madaxweynaha dhigiisa Ruushka 15-ka bishan oo maalinta Khamiista ayaana loo ballansan yahay. Waa wiig aad iyo aad siyaasadda u kacsan tahay. Wararka ugu dambeeya caalamka iyo kuwa breaking newska halkan ayaad ka daawan doontaan haddii Alla yidhaahdo, hadday aan lahay socdaalka Trump iyo weliba wadaxaajoodka Ruushka iyo udhexeeya Ukraine. 3 sano iyo xoogaa kadib ayuu haatan ogolaaday inuu markaa la hadlo madaxweynaha Ruushka oo foolka fool la iska hor fadhiisto, halkaas oo gogasha uu dhigay madaxweynaha dalka Turkiga oo labadooda ay arkaan dhexdhexaad. Sanadkii 2022-ka ayuu Erdogan gogashaas dhigay, waxaana daawadayaal dhacday gogashaas in Erdogan markaas laga khashkhashaaday si siyaasadaysan oo lagu qanciyey Zelenski guusha adaalehe ha aadin arrintaas ka soo bax, waana tii isaga soo baxay oo halkaa arrintii ay ku dhamaatay. Haatan dib ayuu ugu noqonayaa, waxa uuna rajaynayaa xabad joojin inay halkaa ka dhacdo. Waxayna u egtahay ayaa leeyahay madaxweynaha Ruushku haatan, yaan oran, waxay u egtahay madaxweynaha Ruushka ilaa iyo haatan madaxtooyada Ruushka wax caddayna oo laga hayaa ma jirto inuu kasoo qeyb qaadan doono wadaxaajoodkaas iyo inuu Lavrov soo diri doono oo ah wasiirkiisa arrimaha dibadda, muddo 19 sanana xilkaas hayay, nin rugcadda ah oo Ruushka uu ku dhaartan ah. Waxayna u egtahay ayaa laleeyahay labadaas midkood inuu samayn doono. Meesha European Unionku maalintii shalayta ahayd ay shireen, isla mar ahaantaasna ay wax walba ay isku dayeen inay ku qanciyaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu arrinta Ukraine soo farageliyo oo markaa taageeradii Biden uu siin jiray oo kale uu siiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, biyokama dhibcaanka, haddii ay foolka fool u wada hadlaan oo madaxweynaha Ruushka uu yimaado dalka Turkiga, halkaas guusha waxaa qaadanaya, haddii la heshiiyo, Turkiga ayaa qaadanaya. Turkiga madaxweynahooda iyo Donald Trumpna waa saaxiibo, aad bay isugu dhow yihiin. Trump ayaa afkiisa ka sheegay. Sidaas awgeed Maraykanka iyo Turkigu inay isugu tagaan arrintaas oo ay legdaan ayaa suurtagala laleeyahay, laakiin inuu yimaado ninka la yidhaahdo madaxweyne Putin ayaa muhiimad weyn la siinaya, maxaa yeelay wax dambe oo dib iyo hore la isugu noqdo ma jirto haddii asagiiba uu joogo, markaasna go-aan uu qaadan karo goobtaas asagoo fadhiya. Wax allaale iyo daawadayaal wixii kusoo kordha, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, waan idiin soo gudbin doonaa. Goobahan idiin muuqda waa meelihii markaas dowladda dalka Ruushku ay ku durdurisay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay daawadayaal. Waxaan anagoo isku duubanaya aniga shaqsi ahaan ba idinkaga mahadcelinaya waqtigiina qaaliga aanu siiseen. Qofkii waqtigiisa ku siiya wax uu kaa hagraday ma jirto oo cimrigiisa qaar kamida ku siiyey. Waa idinku faanaa. Guul iyo gobonimo, nabadgelyo.